Xildhibaana, dadku waxay leeyihiin dastuurkiiba wuu diyaarsan yahay, guddigu maxay qabanaysaa?
Waa iska un, waa jirtaa, waa wax macquula aragtida dadku ay leeyihiin wey, waa diyaarsan yahay.
Inay Sanaag xubin ku yeelan weydo guddiga diyaarinta dastuurka may nagu noqon kartaa carqalad arrintaas?
Dadkana dee wax lama wada gaarsiin karo, dadku dee siyaabay wax u kala qaybsan. Haddii Sanaag ay wax ka weydo guddida dastuurka, aan kuu sheego arrintaa fulintaa iskale.
Kula wanaagsan daawadayaal, waxaan halkan kula suganahay Xildhibaan Budeeye oo ka mid ah guddiga diyaarinta dastuurka maamulka SSC Khaatumo. Xildhibaane, codkii kalsoonida ayaad hesheen, ugu horeyn waa sidee dareenkiina?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iskale, waa kuu mahadnaqayaa. Waxaan salaamayaa dhammaan bulshada weyn reer SSC Khaatumo. Intaa kadib, codka kalsoonidana la siiyey runtii farxad weyn buu noo yahay. Mas-uuliyadihii hore aanu haynay, dadkii deegaanka u haynay ayay kuwa kale noogu beereen. Runtii culayskeeday leedahay, wadatinimadeeday u baahan tahay. Bulshadan 30-ka sannadood hareeraha laysaga jiidanayay, mas-uuliyadda loo qaadayo xilligan adag waa mas-uuliyad runtii aad iyo aad u adag, u baahan fikir badan iyo runtii dadaal fara badan. Marka runtii aad baan ugu mahadnaqayaa xubnaha baarlamaanka ee kalsoonida siiyey. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in aanu shaqadaas sidii ay ahayd uga soo bixi doono biidnillahi kariim.
Waayo xildhibaane, inay Sanaag xubin ku yeelan weydo guddiga diyaarinta dastuurka may nagu noqon kartaa carqalad arrintaas?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa u mahadnaqayaa su-aashaas. Sanaag waxay ka mid tahay dhulka SSC Khaatumo, golahan baarlamaanka matala Sanaag. Waxaan kuuliishay waxaana ka mid tahay deegaanada SSC. Xubnaha dowladda iyo sida wax laysugu qaadqaadayo iyo sida wax laysugu qaybinayana golaha fulinta iskale, sida wax laysugu egeegaya dadkani dee waxay wax ku qaybsadaan waad garanaysaa, xisaabaad baa wax ku qaybsadaan, xisaabaadkooda sida laysugu miisaamayo na waxaan kuulii sheegay waxay ku xidhan tahay cidda fulinta joogtaa. Sanaagna waxay ka mid tahay dhulka SSC, annana SSC baan matalaa dhammaanteed. Waa mahadsanta.
Waayo, carqalad arrintaas ugu noqon maysa ayaad leedahay?
Sabab ay carqalad u jirtaa ma jirto. Dhulkan SSC Khaatumo ee dagaalada iyo dhiig iyo dhacaan ku qubanayaan, qof kastoo wax kusoo kordhinayo, mustaqbalkiisa iyo horumarkiisa ka shaqeynayo, matalo deegaankiisa, kitaab jaaca dadka loo wada mariyo. Aniga dadka loo mariyay baan ka mid ah SSC Khaatumo. Meel gaara lama marin, Laascaanood lama marin, tuulo reerleeya lama marin, SSC baa lay mariyay. Waxaan u shaqeynaynaa waa SSC, waxaan wax u doonaynaa waa SSC. Sanaagna SSC bay ka mid tahay. Dadkana dee wax lama wada gaarsiin karo, dadku dee siyaabay wax u kala qaybsan. Waana kuu sheego arrintaa fulintaa iskale se iyadu wax ugu qaybinayso, guddiyaa la magacaabaa, gobollada dee kala qayb baa ka maqan, xagga kale haddana laga balansi gareeya miisaanka sida wax la isugu miisaamay, dadku sida wax u qaybsaday, si xisaabaadka isu dheer dheer yihiin, fulintaa garanaysa. Haddii Sanaag ay wax ka weydo guddida dastuurka, macnaheedu waxa weye maxkamadda sare ku jirtaa, taracfaankay ku jirtaa, waxa la idhahdo wasiiradii fulintu iyadaa garanaysa sida wax isugu miisaamaysa. Marka miisaanka Sanaag haddii guddida dastuurka qof ka dhiman yahay, macnaheedu waxa weeye waxaan kuu sheegay kuwa Sanaag iyo inta ka sugaysa la matalo deegaana baa ku jira, meelo kalena waa ku jira.
Xildhibaana, dadku waxay leeyihiin dastuurkiiba wuu diyaarsan yahay, guddigu maxay qabanaysaa?
Aad baad u mahadsantahay su-aashaas. Anigu guddida dastuurkan ka mid ahay, dastuur diyaarsani nama soo gaadhin weli. Wax diyaarsan waxaan kugu yeeshay, waxa la qoraye wax loo diyaarinayana waa bulshada. Dadka loo dhaariya mandate-ka u haystaana waa annaga. Sabab cid kale dastuur ay diyaarsan naloogu dhiibo ama naloogu keenaana ma jirto. Marka waxaas waa iska un, waa jirtaa, waa wax macquula aragtida dadku ay leeyihiin wey, waa diyaarsan yahay. Laakiin dadka halkaa la keenay ee la dhaarinaya ee dhaarta hore qabe ee mas-uuliyiinta ah ee culimmada leh ee codkar kale sharci yaqaanada leh, waxaan ku sheegay wuu diyaarsan yahay, iska qaata. Waa qofka damiirkiisa iyo dadnimadiisa mas-uuliyadda qaaday bay ceeb ku tahay. Marka haddii waxaan kuu sheegay waxaas aragtiyaas ay jiraanna waxa kama jiraan. Dadkana waxaa loo dhaariyey ama mas-uuliyadda loo saaray deegaanka. Aad iyo aad baa umahadsantay, waxba kama jiraan.
Aad baa mahadsantay xildhibaane.